Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa mashruuca JPLG iyo hay-adda UNDP ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Ujeedada kulankan ayaa daaraneed sida loo sameeyo xeer hoosaadka dowladaha hoose ee dalka. Muddada uu socdo oo 2 cisho ah ayaa lagu baran doonaa habka ugu wanaagsan ee xeer hoosaad loogu sameeyo dowladaha hoose. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dalka Cabdisamed Cumar Meel, qaar ka mid a maayarada dalka, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha UNDP iyo mashruuca JPLG. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan.
Inaynu tababar ku qaadano xeer hoosaadka sida loo sameeyo. Xeer hoosaadka inagu waxaynu aada uga niqiinay xeer hoosaadka dee golaha deegaan ku leeyahay ee laisu kala hago ku yaala dee buuggeena xeer 23. Dee gariiqaanku hawl ka badan buu inoo wadaa hawshaas oo ah shaqooyinka kale aynu leenahay iyo xilal kale ee ah layahay sharci bay sameeyaan golaha deegaanku kaa quliisa loo samayn lahaa.
Magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ku hadlayay afka maayarada dalka ee ka qaybgelaya tababarkan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa maanta farxad noo ah, iyadoo tahay waajibaad sharci, in golayaasha deegaanku ay markay fadhiistaanba ay samaystaan xeeroosaad. Xeeroosaadkaas markay golaha deegaanku ay sameeyaan waxay u gudbinayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Guduhuna markay eegto inaanu xeerarka iyo shuruucda dalka jira inaanu la jaan qaadeen ama uu la jaan qaadayo, markay xaqiijiso waxay u gudbinaysaa garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa ku soo saaraya faafinta rasmiga ah, markaasuu dhaqangal noqonayaa xeeroosaadkeennu. Golo degaan oo fadhiya oo aan xeeroosaad lahaynna dee wuxuu ku shaqaynaya ma garanayna anagu wuxuu ku shaqaynaya, sharci maaha bay noqonaysaa. Marka stages buu leeyahay, jaranjarooyin buu leeyahay oo sharcigu inoo ogol yahay. Golayaasha degaanku waa inay muddada intaa leeg ay ku soo diyaariyaan. Hadday ku diyaarin kari waayaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha qoraal bay qoraysaa. Qoraalka haddii ay wakhtigaa ku qaban kari waayaan, muddo 45 canshaha haddii ay ku diyaarsan kari waayaan, wasaaraddu iyadaa cidi soo dirayso, waa loo diyaarinayaa. Wasaaradda ayay ku wareegaysaa roolkaasi iyo mas-uuliyaddaasi.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee dalka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida loo sameynayo xeerhoosaadyada dowladaha hoose.
Dowladaha hoosena xeer baa siiyey inay xeerar soo saaraan, bylaws ku eeg maaragtay awood maaragtay awooddooda xeerdejineed oo kuwaas oo fudaynaya macnaha shaqooyinka adeegga ay qabtaan inay xeerar ku soo saaraan. Marka inta badan xafiiskayga wuxuu dee hayaa xeerarka dalka. Weli maan arag xeerar golayaasha deegaanku leeyihiin oo dee faafinta ku soo baxay oo dadku garanayaan. For example, imika cashuur baan bixinnaa, hadday tu dhul tahay, hadday tu kaloo adeeg tahay, laakiin xeeray ku taalo weli maynaan arag. Maaha keliya uun xeeroosaadka golaha deegaanku uu fadhiyadiisa iyo kalfadhiyadiisa iyo waxaa khuseeya maaha, laakiin shaqada loo doortay xeerarkii maaragtay regulate garin laftoodana inaan isla eegno waxaa jira iyo qaabka loo soo saarayo xeerarkeenna inoo jidaynaya maaragtay qaabka loo maaragtay awoodda inoo siinaya inay soo saaraan golayaasha deegaanku xeerar baynu isla eegi doonaa insha Allah.